Maamulka gobolka Saaxil, maamulka degmada Berbera, taliyaha qaybta gobolka Saaxil, isuduwaha wasaaradda howlaha guud ayaa duleedka galbeed ee magaalada Berbera ku soo dhoweeyey dafcaddii labaad ee ardayda shaqo qaran ee ka qalin jabisa dugsiga carbiska ee Dararweyne. Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciide iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa halkaasi uga hambeliyeeyey aqoonta ay ka soo kororsadeen dugsiga tababarka ee Dararweyne.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa aqoonta aad u soo kororsateen, idinkoo marka horeba mutacalimiin ahaa. Qaybtii kale ee aad ka soo barateen, maxaan ku dhahay, dugsigii tababarkana aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa. Waxaad tihiin dhallinyartii aan ku xisaabtamaynay gobolka ee mutacalimiinta ahayd. Waxaad ka mid noqon doontaan, maxaan ku dhahdaa, ragga hormuudka ka ah gobolka iyo qaranka labadaba. Wixii dardaaran ee badan waynu is odhan doonnaa, waan isku dambaynaynaa. Cadeeddaa kulul, xilli kulul baad timaadeen. Iminkana waxaynu yeelaynaa, waan idin soo dhawaynaynaa, dib baynu isku noqon doonnaa, hoos baynu isku waraysan doonnaa, waan qada tegi doonnaa. Iminka waxaad tegi doontaa Berbera Beach baad tegi doontaan, halkaasaad ka qadaynaysaan. Intaa kadibna kolley guddi baad iska soo saari doontaa, guddigaasaanu xidhiidh wada yeelan doonnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Mar labaad bay farxad noo tahay bogcaddii sanadkii hore aynu kula wareegnay dafcaddii koowaad ee dhallinyarada shaqo qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu maantana, maxay tahay, aynu kula wareegno ama aynu ku soo dhoweyno dafcaddii labaad. Runtii qaybtii inamadaynu arkayno, waxaa mar kasta sharaf noo ah haddaynu gobolka Saaxil nahay inaanu tii horena sharaf iyo karaamo ka soo hoynay, tanna aad, maxay tahay, sharaf iyo karaamo ka soo hoyseen. Runtii anagoo idin rajaynaa nasiib wanaagsan dhammaantiin. Waana mid ka mid a mashaariicdiisaynu horeba u sheegnay hinqaday ama hirgalay, maxay tahay, qarankani ku tanaaday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu ka ahaa hormoodka. Mar labaad magaaladiinnii iyo gobolkiinnii ku soo dhowaada.
Ku soo dhaweynaynaa gobolkiinnii waxay soo barateen, saa guddoomiye idiin sheegay, hadday ciidannimo tahay, hadday shaqooyin kale tahay, welcome, diyaar baan idinla soo dhowaada.
Shaqo qaran dufcaddii labaad, kolley cadaadda kulul, aad u soo dhowaada. Welcome back to Sahel region. Kolley waxaad ka qayb geli doontaan hay'adaha dowladda iyo ciidanka kala duwan ee qaranka. Aad baan idiin soo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
Sakariya Maxamed Axmed oo ku hadlaya afka ardayda shaqo qaran ayaa isna halkaasi dareenkiisa ka muujiyey.
Ka mid ah dafcaddii labaad ee shaqo qaran ee ka socotay gobolka Saaxil. Waxaa Ilaahay mahad aan ugu mahadnaqaynaa 1001 jeer Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhameeyey, nagu soo dhameeyey nabadqab iyo caafimaadqab barnaamijkii inaan kusoo gabagabayno. Way kala duwantahay maanta halkaan ka baxaynay iyo maanta. Yacni moraalkaygu maanta Ilaahay unbaa og intuu leegyahay. Yacni waxaan ka aaminsanay shaqo qaran iyo wejigaan isleen waad arki doontaan iyo wejigii aan la kulanay oo noqday laba weji oo kaafi kala dheeri ah.
Tababarka ciidanka kulliyadda tababarka difaaca qaranka waxay la kulmeen marxalad aad u badan oo aan hore noogu jiri jirin. Anoo ka mid ah macallimiinta labada jeer bay joogtay, waxay la kulmeen xanuunkii xumaa ee virus. Waxay ahaayeen saddexdii bilood ay ku jireen kuwa u adkaystay inaanay ka bixin diligii xerada ku wadnaa. Waxay muujiyeen tixgelin oo ay aad iyo aad ugu ammaanan yihiin. Waxay muujiyeen amar qaadasho.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.